إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, baaraka Allah fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Wadaabad awqaatukum, Ilaahay awqaaddiina maaragtay ha idiin hagaajiyo subxaana wa tacaala. Waa mar kale iyo xalaqaadkeenii iyo duruusteennii aynu ku kulmi jiray, khaasatan maanta oo kale iyo shalay iyo duruustii tafsiirka ayaynu soo wadnay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dersigan waxaynu akhriyaynaa tafsiirka suuratu Saf iyo suuratu Lmumtaxina, walilahi alxamdu. Tafsiir fudud, qof waliba ka faa'iideysan karo. Suuradda marka Saf, ila Qur-aanka xagga hooseynu ka bilownay oo waxaynu ka bilownay Qul acuudu birabbi nnaas, inkastaynu Faatixada ka horreysiinay. Suuratu Saf aayaadkeedu waa 14 aayadood weeye, waana Qur-aankii kusoo degay Madiina, Qur-aankii Madiina kusoo degay. Waxay yidhahdeen culimadu, Imaam Axmed uu soo saaray, saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen, isweydiiyeen acmaasha kuwee Ilaahay ugu jecel yahay. Marka iyagoo raba inay rasuulka cid u diraan ayaa waxa u yimi saxaabada qaar ka mid ah saxaabi rasuulku usoo diray. Markaasaa wuxuu ku dul akhriyey suuradda la yidhaahdo Suuratu Saf, aynu arki doono oo Ilaahay uu kaga jawaabi doono acmaasha uu jecel yahay. Dhammaantiin markaa soo gashaan walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo, sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Waana dhammaantiin waa salaamantihiin hal mar. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahay waxaan ku bilaabayaa buu yihi bismi illaah, bilowgaygu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmaddiisu khalqiga oo dhan ay gaadhay, Ilaahay Arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta una daa'imaysay. Ilaahay wuxuu ihi: sabaxa, waxaa nasaha, lilaahi ay Allaha, yani wax xumaanta ka nasaha Ilaahay subxaana wa tacaala, maa wixii ayaa xumaanta Ilaahay ka nasaha, fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan baa Ilahay xumaanta ka nasaha, iyo wamaa fil ardi, arlada waxa ku sugan oo dhan, marka laga reebo bani aadamka iyo jinka oo iyagu dad madax adaga oo in ka mida mooyaane agharkoodu gaalo ah. Inta kale khalqiga wixii Ilaahay abuuray oo dhan Ilaahay bay adeecsan yihiinoo ay xumaanta ka nasahayaan. Wa huwa alle alcasiizu, waa Ilaaha isaga xoogga badan ee mar walba adkaadeen laga adkaan karin. Alxakiimu, waa Ilaaha falka suuban ee farsamadiisa iyo jaangooyadiisu aanay surbaseegta lahayn. Waxaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo ee muuminiinta ahow, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa wixii tafcaluuna aydaan samaynaynin, wax aydaan samaynaynin maxaa carabka uga sheegaysaan? Kabura, waxaa weynaatay, maqtan, cadho, cinda Allaahi, Ilahay hagtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. Waa kow. Ina Allaha, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, qoladii, yuqaatiluuna, diriraysay, fii sabiilihi, ay fii sabiili illaah, jidka Ilaahay kuwa u diriraya ayuu Ilaahay jecel yahay. Markay sidee yihiin? Safan, xaal ay yihiin, yacnii safsaf, iyagoo safaf ah oo iskaashanaya. Ka annahum, waxaad mooddaa wakhtigaas hee bunyaanun, dhisme ayaad moodaayo, marsuusun, la simay, dhisme la raseeyey oo laysku hagaajiyey gidaaradoodii oo aan yacni wax kala dheer iyo dhibtoona ka muuqan ayay Ilaahay maaratay xaqiisa ugu safanayaan, oo qalbigooda iyo caqligooda, cudidooda, cilmigooda, maskaxdooda, maankooda iyo kartidoodu way wada jirtaa markay Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa doonayaan inay difaacaan. Waid qaala, ay wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, waa nimankii reer Bani Israa'iil uu ka dhashay, yaa qowmi, qowmkayow, lima, maxay baa, tu'duunanii, aa ii dhibaysaan? Maxaa ii dhibaysaan? Nabiyullaahi Muusa way dhibeen. Waqad taclamuuna, walxaal qad taclamuuna, aa og tihiin, annii anigu Rasuulullahi, rasuulkii ilaahayna ahay subxaanahu wa tacaala, ilaykum, xaggiina loo soo diray. Falamaa markii azaaquu ay leexdeen oo qalbigoodii uu leexday, falamaa zaaquu dheh, falamaa markii zaaquu ay leexdeen maaratay can illaah wa can idikr wa can maaratay kitaab markay ka leexdeen, azaaqa allaahu, ilaahay baa quluubtooda iilay oo leexiyey. Azaaqa allahu quluubahum, wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqawma, qoomkii ma hanuuniyo, alfaasiqiina, faasiqiinta ahaa ee daacada ilaahay ka baxay. Leanna qoom kasta oo ilaahay daacadiisa ka baxa ilaahay ma hanuuniyo. Wadkur, xus haddana, id waqti qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryama uu yidhi, hee yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullahi, rasuulkii ilaahay baan ahay, ilaykum, idinka loo soo diray, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya oo ka run sheegaya, limaa bayna yadaya, aniga wax iiga horreeyey oo min atawraadi, Tawraad iyo kitaabkii Nebiyullaahi Muuse anigoo rumaysan, wa mubashiran, iyo xaalaan ahay mid bashaaraynaya, birasuulin, rasuul ku bashaaraynaya, ya'tii, iman doona, min bacdi, aniga gadaashay, ismuhu, rasuulka magaciisu, yacnihi ismuhu ay maarata isaga magaciisu Axmuhu Axmedu, Axmed weeye. Falamaa markii jaa'a uu yimi hum iyaga, Ciisa markuu la yimi, bilbayinaati, maaratay bayinaadkii iyo caddayntii, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa kani sixrun, sixir weeye oo mubiinun cad. Ee waman keebaa adlamu ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirtee, minman mid iftaraa abuurtay cala Allahi, ilaahay guudkiisa, alkadiba, been ku abuurtay, walxaal huwa isaga yudcaa loogu yeedhayo ila alislaami, islaamkii. Mid inta islaamkii loogu yeedhay isaguna baadil ugu yeedhayo, ilaahay jidkiisa doonaya inuu dadka ka lumiyo, yaa ka dulmi badan? Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma, qoomkii, addaalimiina, dulmiga iyo u saaxiibka ahaa, yacnihii maarata xadgudubka iyo inay cadaaladda ka tagaan, in ilaahay cibaadadiisa la lumiyo oo shirki ilaahay lagu caabudona, yacni cadaalad xumo ka weyni ma jirto. Yuriiduuna baa layidhi, waxay doonayaan kuwa gaaloobay, liyudfi'uu, inay baktiyaan, nuur Allahi, ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afkooda inay ku baktiyaan iyagoo afuufaya. Wallaahu ilaahayna mutimu, wuxuu dhammaystiri, wallahu mutimu nuurihi, isagu daafee, ilaahay nuurkiisa ayuu dhammaystiri, walow kariha, habag nacaan, alkaafiruuna, waxa gaaloobee. Marka aan mar kale kusoo celiyo horta inta aanan maxaan ku dhahdaa maaragtay qeybta labaad iyana mar kale aanan carabka marin suuraddan maa la dhaha Suuratu Saf, oo suura madaniye ah oo tartiibka suuradda 61aad ee Qur-aanka ah, aayaadkeeduna 14 aayadood yihiin, Madiinana kusoo degtay, akhlaaqda muslimiinta iyo axkaamta islaamkana ka warramaysa. Ilaahay wuxuu inoogu bilaabay in ilaahay ay xumaanta ka nasahaan oo u tasbiixsadaan ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo maa fil ardi, arlada waxa ku sugan oo dhan. Markay ilaahay u tasbiixsanayaanna, wa huwa alle inuu yahay alcasiizu, ilaaha ciziga badan ee qaalibka ah ee aan khalqiga waxba uga baahnayn gebi ahaanba, alxakiimu, ilaaha falka suuban, yacnihii jaangooyadiisuna wax surmaseegta aanay lahayn. Waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, lima taquuluuna, maxaa odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynahayn. Qofku inuu sameeyo waxaanu samaynahayn inuu yidhaahdo afka ka sheegtaa waxay ka mid tahay dunuubta kuwa ugu waaweyn, bal waxay ka mid tahay ikhlaas xumo, bal waxay ka mid tahay nifaaqa qalbiga ku jira, bal waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta. Oo calaamaadka munaafiqiinta rasuulku wuxuu yidhi calaamaadka munaafiqiintu marna waa saddex buu yihi, marna waa afar. Mar waxa weeyaan afar buu ka dhigay, marna saddex buu ka dhigay. Idaa xadatha, markuu ku warramayo, kadaba, waa beenaale. Ilay warka uu kuu sheegayiyo maaratay iyo maxaa waxa uu kuu sheegayiyo wuxuu aaminsan yahay baa kala duwan, oo wuxuu sheegayaa waxaan waxba ka jirin. Waa kow. Waida tumina, marka la aaminana, khaana, wuu khiyaameynaya, waa khaa'in. Markaana ficilkiisiiyo wuxuu qalbiga ku haystay baa kala duwan. Waayahay. Wa idaa maxaan ku dhahdaa, wa idaa caahada, marka ballan uu galana, qadara, waa burinayaa. Haa, waa burinayaa. Oo taana ballantii layidhi u oofiyey isaga way kala duwan yihiin. Riwaayadka qaar maaratay waidaa khaasama, markuu maaratay doodana, fajara, faajirnimo iyo balaayo la yimaadaa. Marka waa min calaamaat maaratay munaafiqiin in qofku uu yidhaahdo Waxa agtiisa yaalla maaratay inuu ka been sheego qofku. Waxa weeyaan maaratay xataa dadkii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa beenta aad bay u nabcaayeen. Dadka gaalada laftooda imika qaar badan oo ka mid beenta way necab yihiin, leanna beentu waa sifo xun, waa sifo xun oo aad iyo aad maaratay u xun. Marka walaalayaal, yacnihii waxaa muhiima in layska ilaaliyo beenta, walciyaadu billah. Beentu waa wax aad iyo aad u daran weeye, wax aad iyo aad u daran weeye. Ilahay qur-aankana wuu caayo, rasuulkuna wuxuu yihi sal ly slam: almutashabic, ninka iska dher maarata iska dherginaya, isku ammaanaya, maa laysa cindahu, waxaan agtiisa oolini hee, rasuulku wuxu uhi falaysa mina, annaga naga mid maaha. Rasuul kale xadiiska maratay saxiixeynka, saxiix Muslimka iyo sunanka ku yaalla, rasuulku wuxuu yihi markuu ninkii cuntada iibinayay soo maray ee cuntadii qoyanayd ee uu rasuulku intuu gacanta geliyey qoyaankeedii dareemay: yaa saaxibu tacaam, ninka cuntada iibinaya, maa haada, waxani waa maxay? Qaala wuxuu yihi maratay asaabathu samaa, roobkaa gaadhay. Qaala wuxu uhi allaa tajcalu maaratay fawqahaa, maxaad xagga sare usoo dhigi weyday oo dadka ugu sheegi weyday waxaad iibinayso aad ugu qarinaysaa? Rasuulku wuxu uhi man qashana, ninka annagana khiyaameeye wax noo qariya oo maaratay wuxuu sheegayay waxa kale ay kala duwan yihiin, falaysa mina, naga mid maaha. Marka lama ogola. Midda kale, almutashabic maaratay bima laysa cindahu, rasuulku wuxuu yidhi ninka mutashabic ahee waxaan agtiisa oolin odhanaya agteeda yaalan waa kalaabisu thobay thur buu yihi. Marata riwaayaddaas saasaa saxa, waa kalaabisu thobay thur, waa nin yacni laba maro oo beena xidhan, walciyaadu billah. Marka inaynu maryo beena xidhanna waxba tari mayso, marka aan iska ilaalino. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha, ilahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwii yuqaatiluuna u dirirayay, fii sabiilihi, jidkiisa, safan, iyagoo safa, ka annahum, iyagood moodo, bunyaanu, dhismo oo marsuusun, la simay. Yacni muuminiinta quluubtoodu waynay wada jirtaa. Muslimiinta waa inaan la kala qoqobin oo la kala saarin, oo muslimiinta aan madaahib loo kala saarin, oo jamaacaad loo kala saarin, oo midaba loo kala saarin, oo dal lagu kala saarin, oo dhaqaalo lagu kala saarin, oo midab lagu kala saarin. Waa xaraam muslimiinta in la qaybiyo. Muslimiinta waxaa la doonayaa in qalbigooda iyo iimaankooda iyo maalkooda iyo naftooduba ay muuminiin yihiin. Ilay waxay leeyihiin meel qura ayay ka tegayaan, meel quray u socdaan, adduunkay ka tegayaan oo aakhiray ku socdaan. Ilahay bay rabaan inay raaligeliyaan. Ilahayna maxaa lagu raalingeli karaa? Ma inagoo kala tagsan? Ma inagoo socunayna? Ma inagoo qabiil iyo qurun iyo masiibo iyo muslimiintii oo la qaybqaybiyey iyo koox koox, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid diineed, mid dal, inagoo laynagu baabiyo, ibliisku inagu dhaanteeyey, inaynu Ilaahay hadhow ajar ka helnaa? Wallahi waa waxaan dhici karin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Lidalika Ilahay baa wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu aladiina, ilahay wuxuu jecel yahay kuwa maaratay yuqaatiluuna fii sabiilihi, jidka Ilaahay kuwa u dagaalamaya, safan, dagaalkaasi ama mid coda ha noqdo, ama mid ciidana, ama mid calafa, ama mid cududa ha noqdee, meeshu doonaba ha noqdee, ka annahum, iyagood muddo, bunyaanun marsuus. Ha muslimiintana lama ogola in la qaybiyo. Rasuulku wuxuu uhi maaratay fa calaykum biljamaca, jamaacada laazima, fa ina yad Allahi maca aljamaca. Ilahay jamaacadiisu waxay maratay ilahay midigtiisa iyo maratay nasrigiisu wuxuu la jidaa dadka jamaacada ee iskaashanaya. Gaaladu maanta muslimiinta wadanka arkayo way qayqaybiyeen, dabeedna wayna duleeyeen, wayna baabiyeen, nin walba halkiisaa loogu tegey, leanna sharcigii Ilahay baa la khilaafay. Waid qaala Muusa, ay wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi lima tu'duunanii, maxaa i dhibaysaan? Waa xaal qad taclamuuna, og tihiin, annii rasuulullahi ilaykum, inaan rasuulka Ilaahay ahay. Falamaa markii zaaquu, ay leexdeen, azaaqa Allahu, ilaahay wuxuu leexiyey, quluubahum, quluubtoodii. Wallahu, ilaahayna, laa yahdii, maaratay ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin. Qofku hadduu faasiq yaho, daacada Ilahay neceb yahay oo diinta Ilahay neceb yahay, ilahay ma hanuuniyo. Ilahay yuu hanuuniyaa? Xataa gaalada, xataa gaalada ilahay wuxuu hanuuniyaa dadka wanaagga jecel ee wadajirka jecel ee jamaacada jecel ee adduunka caawiya. Leanna rasuulkaa wuxuu yidhi: axabu nnaas ila Allah, waa xadiis saxiixa, ilaahay wuxuu dadka ugu jecel yahay ayo anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu intifaaca badan. Lidaalika xataa gaalada qofba qofkuu ka intifaac badan yahy bu ilahay soo hanuuniyaa. Rasuulku markii Abujahl oo Camr ibnu Hishaam ibnu Muqiira la dhihi jiray iyo Cumar ibnu Khadaab oo laba geesi ahaa oo dhalinyaro Quraysha oo rasuulka midna aanu yacnihii tab kala bixi karin, Ilahay buu habeenkii baryey markuu salaatuleeshi. Markaasaa wuxu uhi: Ilahu, labada Cumar mid xaqaaga ku ayid. Ilaahay yuu aqbalay oo qalbigiisa khayr ku ogaa iyo inuu bulshada oo dhan anfaco Cumar ibnu Khadaab. Abijahl ilahay muxuu ku ogaa? Inuu kaadib, mujrim, jaahil a yahay, inuu yahay maaratay fircaunu hadihi lumma. Lidalika ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi: walow calima Allahu fiihim khayran, Haddii Ilaahay uu qaluubta dadka khayrku og yahay iyo wanaagay ummadda la jecel yihiin, la asmacahum, Ilahay baa maqashiinaya. Marka weligaa ayaa Allaha iska ilaali laabta cidhiidhiga, iska ilaali muslimiinta inaad dhibto, iska ilaali khalqiga inaad dhibto, dadka o dhan wanaagga la jeclow, xumaanta la nebcow, khayrka dadka maaratay la kaasho, Ilaahay baa ku hanuunin. Hidaayadu halkaasay ka timaadaa, halkaasay hidaayadu ka timaadaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi waa kow haa, Ilahay qoomkii faasiqiinta ahaa waa lumiyey oo maaratay Ilahay waa halaagay, leanna qoomka faasiqiinta Ilahay ma hanuuniyo. Wadkur, xus mar kale, id qaala Nabiyullaahi Muusena maxay ku dhibeen? Nabiyullaahi Muuse waxa yani rasuulku wuxuu yidhi intay dhibeen cid la dhibay ma jirta buu rasuulku yidhi. Ha maaratay yacnihii Nabiyullaahi Muuse buu yihi rasuulku way dhibeen buu yihi rasuulku sal ly slam. Ha fa sabara xataa waxay dhaheen sheeluu leeyihi. Sheelada waxa la dhahdaa macnaha ninka qofka madhicirkiisu inay xiniyaha kusoo dhacaan oo dabadeedna maaratay xubintiisa taranku ay dheeraato, dhulka maaratay ay jiitanto oo uu ilaaliyo oo ay sanqadho oo lugaha lug saddexaad ay noqoto. Waa la qalaayo, hernia la wax iska fudud adduunka caafimaadka, laakiin saasii ku odhan jira Nabiyullaahi Muusa. Markaasaa waxaa la yidhi isagoo maalin intuu meel ku qubaysanaya ama ku maydhanaya meel cidla ah ayaa dhagax uu maryihii dul saartay baa la cararay maryihii. Dhagaxii baa siduu u cararayey wuxuu u galay reer Bani Israa'iil oo isna leeyay maratay yaa xajaru maratay thawbi, yaa xajaru thawbi, yaa xajaru thawbi, war dhagaxoo maradeeda ii dhig, war maarata. Markaasuu dhanged intuu qaatay buu dhagaxii la dhacay, markaasuu maradii kala haray. Ilaahay muxuu tusiyey reer Bani Israa'iil maxsharkoodii in Nabiyullaahi Muuse aan waxba qabin ee qof nadiifa yahay. Haddaba fiirso, waa la dhibay. Ha wadkur, xusid waqti qaala uu yidhi Ciisa, Ciise uu yidhi ibnu Maryama, inankiina Maryama ee aan aabbaha lahayn hooyadii keligii dhashay, yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullahi, anigu waxaan ahay rasuulkiinii ayaan ahay, ilaykum laydin soo diray, musadiqan xaalaan rumaynayo, limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey oo min atawraati tawraad ah, wa mubashiran xaalaan bushaaraynayo, birasuulin rasuul oo ya'tii iman doona min bacdi aniga gadaashay, ismuhu magaciisu hee Axmedu, Axmed weeye. Waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nebigana magacyadiisa waxaa ka mid ahaa inuu maaratay magacyo badan buu rasuulku lahaa. Xadiis saxiixa waxaa rasuulka ka sugan: ina lii asmaa'an, aniga magacyahay sugan buu rasuulku yihi, ana Muxamedun, Muxamed baan ahay kii la mahadiyey yacnihi, wa ana Axmedun, Axmed baan ahay, wa ana almaaxi, waxaan ahay kii tirtiraayey maaratay, alladii yamxu llahu, ilaahay kuu ku tirtirayey, bihi isaga maaratay alkufra gaalnimada, ila gaalnimada Ilahay Nebi Maxamed buu ku zuuliyey. Kow. Wa ana alxaashir, waxaan ahay kii soo ururinayayoo alladii yuxsharu nnaasu maratay calaa qadamaya, kii Ilaahay dadka uu gondihiisa kusoo ururinayey ee u shafaaco qaadayey, shafaacat lcudma ayaan ahay. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay kii ugu dambeeyey ee ambiyada yacnihi maaratay Ilahay uu ku khatimo. Xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Lidalika waxa la yidhi ismuhu, yacnihi kaas wuxuu ahaa magaciisu Axmed buu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Falamaa jaaahum markuu yimi, falamaa jaaahum bilbayinaati, markuu bayinaadkii iyo xaqii ula yimi hee ha falamaa jaaahum yacnihi markuu ula yimi maaratay Axmed oo rasuulkii ah sala Allahu alay wasalam, rasuulkii lagu bashaareeyey Qur-aanka, yani sida raajixa maratay waa in loo celiyaa maratay falamaa jaaahum maratay Ciise iyo Maxamed, tafsiirka waxaa raajixa in loo celiyo Nabiy llahi Maxamed. Falamaa jaaahum markuu yimi, yani Nabiyullaahi Maxamed kii loo lagu bashaareey weeyaane ee nibnimadiisa lagu bashaareeyey markuu yimi, waxay dhaheen haadaa kanihi maratay haadaa kaasi sixrun maratay sixir weeye oo mubiinun cad bay Nabiyullahi Maxamed ku yidhahdeen nimankii reer Bani Israa'iil ee Madiina deganaa ee Nabiyullaahi Ciise diintiisii wax kasii haystay. Ila Nabiyullahi Ciise reer Bani Israa'iil buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Wuxuu yidhi Ilaahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid xaggii yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allaahi Ilaahay guudkiisa, alkadiba been. Qofka Ilaahay been ku abuurta oo Ilahay agtiisa waxaanu ka ogan yidhaahda yaa ka been maarata yaa ka dulmi badan. Walxaal huwa kaa yudcaa loogu yeedhayo ila alislaam, islaamkii, iyadoo qofka islaamkii loogu yeedhayo inuu dulmi iyo been abuurto yaa ka xun baa layidhi. Wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina daalimiintaha Ilahay ma hanuuniyo, walciyaadu billah. Daalimkuna dulmiga waxaa la yidhahdaa waa wadcu shay hayru maxali, in shay la dhigo meel aan munaasab ahayn. Ilaahay dulmigu xaaraan buu ka yahay. Lidaalika qof cadaaladii loo samayn lahaa halkii shaygu lahaabaa la dhigay. Qofka cadaaladiisi lagu ciyaarana dulmi iyo jawr iyo maaratay wixii aan meeshii ku jirin ayaa la soo geliyey. Balo fiirso. Yuriiduuna baa layidhi, waxay doonayaan, liyudfiuu inay baktiyaan, nuur Allahi nuurka Ilaahay, biafwaahim afkooda ku baktiyaan, wallahu mutimu nuurihi, Ilaahayna nuurkiisa iyo waxyigiisa wuu taam yeelayaa.
Dadkana xujada waa lagu oogaya, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja maratay bacda rusul, walow kariha haba nacaan alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Huwa alleh alladii Ilaahay weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisii soo diray. Muxuu la soo diray? Bilhudaa hanuunka la soo diray. Sheergareeya walaal, Ilahay idin barakeeyo. Wa diini alxaq, diintii xaq ahayd la soo diray. Muxuu ugu soo diray? Liyudhira inuu muujiyo hu diintaa cala diini diin dhammaanteed inuu ka muujiyo kullihi, yacnihii adyaantii ay inxiraafiyeen iyo diimihii dabar go'ay. Markii nebigeenna lasoo diray ee uu hanuun la yimi, hanuunkaasi inuu wax allaala wixii ay khaldeen uu saxo oo shirkigoodii iyo xumaantoodii jiridaha u saaro ayaa Ilaahay la soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda, hanuun baa lala soo diray, iyo wa diin alxaq, diintii xaq ahayd, liyudhira inuu muujiyo hu diintaa cala diini diin dhammaanteed ka muujiyo kullihi. Ilay diin wixii la laazimo, daana yadiinu maaratay, ha qofku wuxuu isku laazimiyo oo raaco oo ictiqaado ayaa diin la yidhahdaa. Baadilna way noqon kartaa, xaqna way noqon kartaa. Marka Ilaahay Nabiyullahi Maxamed diinta xaqa waxaa loo soo diray in dadku waxay diinta ka samaysanayeen oo dhan ee baadilka in jiridaha loo saaro oo diinta Ilaahay inay xaq tahay oo ay ka sarrayso la muujiyo. Walow kariha haba nacaan almushrikuuna kuwa mushrikiintiye. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa imaanka laga helayo, hal adullukum war maydin tusiyaa, calaa tijaaratin tijaara maydin tusiyaa, tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliim, cadaab aliim bay idinka badbaadinaysa maydin tusaa. Waa ganacsi iyo waxaa jeceshiin. Waa maxay waxaasi tijaaradaasi? Tu'minuuna waa rumaynaysaan, macnahi waxay ka dhigan tahay khabar, laakiin waxaa loo jeedaa amar weeye. Tu'minuuna waa rumaynaysaan, rumeeya weeye, billahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisii rumeeya. Wa tujaahiduuna waxaa la ku jihaadaysaan fii sabiilihi jidkiisaa ku jihaadaysaanoo ku jihaada weeye jidka Ilaahay, biamwaalikum maalkiina ku jihaadaysaan iyo wa anfusikum naftiina ku jihaadaysaan. Daalikum kiinaasibaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuun haddaa ogtihiin. Oo haddaa saas samaysaan muxuu Ilahay idinku abaarinaya? Yakfir lakum, waa kan ajarkii iyo abaalkii maxaa ka ratibmaya? Yakfir wuu idin dhaafi, lakum idinka, dunuubakum dunuubtiinu idin dhaafi, wayudkhilkum Ilahay wuxuu idin gelin jannaatin beero ayuu idin gelin, tajri ay dureereyso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay dureerayaan, wa masaakina guryuu idin siin aad degtaan, dayibatan wanaagsan oo ku sugan, fii jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkooda guryo ku sugan oo qusuur ah ayaa geli doontaan. Daalika kaasina alfawzu liibaantii alcadiimi weyneyd weeye. Wa ukhraa mid kalena Ilaahay wuu idin siin oo tuxibuuna aad jeceshiin. Haa taas waa maxay? Nasrun hiya iyadu iska qadar, nasrun guul weeye oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka timi, iyo wa fatxun furasho oo qariibu dhow taasna maaragtay. Wabashir ilmu'miniin mu'miniintana u bushaaray baa layidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow, kunuu waxaa ahaataan baa layidhi ansaar Allahi kuwii Ilaahay maratay u gargaarayay, ansaartii Nabiyullaahi Maxamed u gargaartay oo kale ee maaratay ahaada weligiin. Kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa uu yidhi ibnu Maryama, Ciisihii ina Maryama uu yidhi lilxawaariyiina asxaabtiisii cadcadayd ee raacday ee isaga rumaysay uu ku yidhi: man ansaarii, waryaa ii gargaarayay, ilallahi ilahay intii ka ah? Qaala alxawaariyuuna xawaariyiintii waxay yidhahdeen: naxnu anagu ansaarullahi waxaanu nahay kuwii Ilaahay maaratay ansaartii Ilaahay, kuwii Ilaahay u gargaarayay baanu nahay. Fa aamanat waxaa rumaysay Nabiyullaahi Ciise daa'ifatun koox oo asxaabtiisii ka mida oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iila ayaa rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Wa kafarat way gaalowday, wa kafarad way gaalowday daa'ifatun kooxina way ka gaalowday oo reer Bani Israiil Nabiyullahi Ciise kuwa gaaloobeena ayaa badnaa. Mar walbana maaratay wax badan gaalada ayaa islaamka ka badan. Haa waayahay. Marka wuxuu yidhi fa ayadnaa Ilaahay waxaanu ayidnay aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, waxaanu maaratay ee reer Bani Israa'iilkii muuminiinta ahaa waanu ayidnay oo waxaanu siinay taageero calaa caduwihim cadowgoodii baanu maaratay ayaanu taageero ka siinayoo fa asbaxuu waxay waa bariisteen ama noqdeen oo baaqi ku noqdeen daahiriina qaar mar walba iyagu guulaysanaya. Marka guulaysigu maaha marka haddii lagu dilo oo jannada gasho maaha in lagaa guulaystay. Haddii imanka lagu dilo shahiido jannada waad guulaysatay. Haddii xaqaagii uu muuqdo baadilkoodii uu maaratay la muujiyana waad guulaysatay. Haddaba fiirso, Nabiyullahi Ciise dilays yidhahdeen, Ilaahay wuu rafciyey, wuu guulaystay. Haddaba la fiirso, reer Bani Israa'iilna wax yar baa ka rumeeyey, haddana wuu guulaystay. Islaamnimadu Ilaahay dadka tiradooda ma ego, tayadu eegaa. Nabiyullahi Ibraahima ogtiin sida loo ammaanay, keligii baa adduunka caalamka mar islaamka ahaa, muuminka ahaa. Ina Ibraahima kaana ummah baa la yidhi, wuxuu ahaa ummad dhan. Haddaba la fiirso. Ha marka waxaa muhim a markaa in aynu maaragtay Yacnihi maarata xaqa qofku uu ku dadaalo. Marka aan carabka soo mariye, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, ha wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ha ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaya, min cadaabin aliim, cadaab aliima idinka badbaadinaya. Oo waa maxay? Tu'minuuna billah, ilahay baa rumaynaysaan, iyo wa rasuulih, ilahay rumeeya weye, wa tujaahiduuna fii sabiili illahi, jidka ilahay baa ku jihaadaysaan, ku jihaada weye, biamwaalikum, maalkiin, iyo anfusikum. Maalka iyo nafta keebaa adag? Maalkaa adag. Imanka hadduu qofku dhahdo kaalay, dad baa ila dagaalamay, maarata iiga soo hiili, qofku iska raacaya. Lakin hadduu ku dhahdo niyo xoolaan kaaga baahanayo, naftii baa caawa iga baxayso, dhakhtar baan baahanay, xoolaysii, qof waliba maarata yani way adagta, waa adagtay, madaxu wareejinaya. Marka maalku waa wax adag. Lidalika jihaadka maxaa lagu bilaabaa? Waxaa lagu bilaabaa maalka. Ilaahay wuxuu yidhi: watujaahiduuna, waxaa ku jihaadaysaan, fii sabiili illahi, jidka ilaahay, biamwaalikum, maalkiina, iyo wa anfusikum. Mida kale, jihaadka naftu marmar buu taagan yahay, ama gaalo layska difaacayo ama dacwo loo baxayo, qofka codkiisii iyo maaratay dhididkiisii la rabo. Laakiin jihaadka maalku mar walba uu taagan yahay. Masaakiintii jihaadkiisii baa taagan, abaarii baa taagan, agoomii baa taagan, araamishii raggoodu ka dhintay baa taagan, dhulka muslimiinta in wax laga tiraa baa taagan, kuwii dhakhtarada ku bukay baa taagan, dadkii in la quudiyaa baa taagan, xayawaankii in la quudiyaa baa taagan. Yacni jihaadka maalku daqiiqad kasta iyo, maxaan ku dhahdaa, minute kasta iyo gaaladii, maxaan ku dhaha, maalkii in lagu bixiyo si laysaga difaaco, maaratay kutubtii la sanifo, maxaan ku dhahdaa, maaratay barnaamijtii diinta la keeno, dadka xaqa lagu oogo, maalkii diinta ilahay lagu bixiyo, diintii maalkii lagu kor yeelo. Yani maalku waxa weeyaan maaratay isaga ayaa jihaadka asal u ah. Qofku ma duuli karo, xataa gaal iskama celin karo haddaanu maal haysan oo hub haysan oo isticdaad haysan. Waacidu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaad alkhayl baa layidhi. Waxaasoo dhamina waxay ku xidhan yihiin maal bay ku xidhan yihiin, maal bay ku xidhan yihin. Waxaasoo dhamina maal ayay ku xidhan yihiin, maal bay ku xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa laleeyahay maalkiina ku jihaada, waa kow, waa yahay. Wa anfusikum, naftiinina ku jawaaba. Dalikum kiinaas baa khayrun lakum, idin khayr badan, lakum in kuntum taclamuun. Yakfir lakum, haddaad saa yeeshaan ilahay wuu idin dembi dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiina, wayudkhilkum, wuxuu idin gelinaya, janaatin buu idin gelinaya, janaatin tajri duraysa min taxtiha hoosteeda alanhaar, oobiyaal, wa masaakina, guryu idin siinaya, tayiba, wanaagsan, oo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkooda ku sugan. Dalika kaasina fawzu, liibaanti wey, alcadiimu, weyneyd. Wa ukhraa, mid kalena uu idin siinayaa oo tuxibuunaha, jeceshiin, nasrun, waxaa idin siinayaa maaratay guul, min Allahi, ilahay xaggiisa ka timi, iyo wa fatxun, furasho oo maxaan ku dhahdaa qariibu dhow. Oo waxaa ummadda Nebi Maxamed loogu bushaareynaya guulaha kama dambaysta ee Nebi Maxamed ay ka gaari doonaan islaamka iyo furashada Maka iyo in macnihii maaratay mishinkii iyo shaqadii rasuulka loo soo diray ay dhammaystirmi doonto. Wabashir ilmu'miniin baa layidhi, u bushaaree kuwa muuminiinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kunuu ahaada ansaar Allah, ilahay ansaartiisa ahaada. Innagaa laynala hadlayaa, mar walba waa inaynu ilahay garabkiisa taagnaana. Kamaa qaala, sidii uu yidhi Ciisa bna Maryam, ilahay guuli noogama baahna, innagaa guusha ilahay u baahan, ilaan innagaa jannada ku gelayno, shaqo innagaa shaqaysanayna, innaga ayaa shaqaysanayna. Lidalika wuxuu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala, kamaa qaala Ciisa, siduu yidhi, maxaan ku dhaha, ibnu Maryama, ina Maryama, lilxawaariyiina, kuwii raacay, man ansaari ila Allah, war aniga maaratay kuwii u kaalmeynaya yaa ii gargaaraya? Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhahdeen xawaariyiinta kuwii raacay, naxnu ansaarullah, annagaa kuu gargaarayna oo ilaahay diintiisa kugu gargaarayna, ilahay u gargaarayna. Fa aamanad, way rumaysay, daa'ifa, koox oo min bani Israa'iila, wa kafarat, waanay gaalowday, daa'ifatun, koox. Ilahay wuxu uhi: fa ayadnaa, waanu u kaalmaynay, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, calaa caduwihim, cadowgoodii baan uga kaalmaynay, fa asbaxuu, waxay noqdeen kuwaa dambe, daahiriina, daahiriin. Suuradda labaad aynu ku darayno darsigan insha Allah, maaratay ka kale gelinka dambe iyo baynu ku kulmi doonaa insha Allah. Ilahay wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Waa suurat lmumtaxina. Suuraddani waa suura cadiima oo waxay ka warrami doontaa, waa qur-aankii Madiine kusoo degay, qisas la yaable bay ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa waxaa loo yaqaan alwalaa walba ayay ka warrami doontaa. Yaa yacnihii weligaaga waa ayo, ciddaad jeclaanaysaa waa ayo, ciddaad beri ka noqonaysaa waa ayo. Dadka gaalada ah ee doonaya diinta islaamka inay dabar jaraan, ee muxaaribiinta ah, ee cadowga iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay iyo duulaanka muslimiinta ku ah, qofka muslimka ah ee kaalmeeya in arrintiisu ay khatar tahay, bal ee uu ku gaaloobi karo arrintaas, walciyaadu billah, oo waxyaabaha lagu gaaloobo ay keensato qof ilaahay neceb, rasuulkiisa neceb, ummadda muslimiinta neceb, diintana neceb. Nacaybkiisu wuxuu keenayaa gaalnimo ayuu keenayaa, oo buqdiga Yani acmaasha quluubta ayay ka mid tahay, walciyaadu billah, inaad diinta u cadhaysan tahay. Iimaankuna wuxuu ka mid yahay acmaasha quluubta, oo qofku Ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay iimaan bay keensanaysaa, Ilah iyo rasuulka inuu neceb yahayna gaalnimay keensanaysaa, walciyaadu billah. Lidalika wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgeyga, iyo wa caduwakum, cadowgiina, awliyaaa, awliyaha ka yeelanina, qaaraa jeceshiino, tulquuna, aa kula kulmaysaan ama maaratay yacnihii maaratay kula soo baxaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawadda, mawaddo aa u muujinaysaan, oo yacnihii macnaha mawado aa maaratay isku dhex gelaysaan. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu, ay ka gaaloobeen, bimaa jaa'akum, wixii idin yimi ee min alxaq, iyagoo xaqii ka gaaloobay. Sidaa ha yeelina baa layidhi. Yukhrijuuna, maaratay xaalay saarayaan, alrasuula, rasuulkii ha yeelina, iyo waiyaakum, idinkaba. Ila rasuulkii reer Quraysh makay ka saareen, saxaabadiina waa kuwii ardul Xabasha iyo dhulkaa kala aaday. Maaratay maaratay an tu'minuu, maxay sidaa idin yeelayaan baa layidhi? Maxay idin saarayaan oo rasuulka u saarayaan oo idin leynayaan? An tu'minuu, liajli an tu'minuu, inaad rumayseen oo qura, billaahi, Ilaahay, rabbikum, rabbigiini inaad rumayseen. In kuntum, sidaa yeela haddaad tihiin oo yacni nimanka ha jeclaanina, in kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, qaar u baxay, jihaadan, jihaad, fii sabiilii, jidkayga qaar ku jihaadaya oo dadaalaya oo dacwada iyo xaqa iyo inay islaamka difaacaan qaar u baxay haddaad tihiin, wabtiqaa'a, qaar haddaad tihiin dalbaaya, mardaatii, aniga raalli ahaanshahayga, ha yeelin oo kuwa gaalada ah ha jeclaanina maaratay muslimiinta sokodood. Tusiruuna, xaal aa la siraysanaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawadda, kalgacal aa u siraysanaysaan iyagoo gaalo ah. Waa kow. Wa ana aclamu, Ilahay wuxu uhi, waxaan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaa qarsanaysaan, iyo wamaa aclantum, waxaa muujisanaysaanna anigu waan ogahay. Ninkii cilmaani la odhan jiray iyo dadkii gaalada ku maraa ee muslimiinta yani maaratay u jaajuusayey, aayaddani maaratay dabarkoodii goysay, walciyaadu billah. Ilahay baana kala xisaabtamaya. Waman, axadkii, yafcal, sameeya, hu, arrintaa oo gaalada sir gaara la leh, isagoo muslimiinta doonaya inuu boqnahooda gooyo, manhajka gaaladana kor yeelo, manhajka Ilaahayna hoos yeelo, faqad dalla, kaasi waa lumay baa la yidhi, hee sawaa asabiil, jidkii toosnaa iyo hayweygii iimaanku uu haystay ayuu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ina yidhi mara, ayuu kaasi ka lumay. Jannadiina kuma socdeen, naartuu ku socdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: in yathkafuukum, hadday idinku guulaystaan oo nimanku ay maaratay gacanta sare ay yeeshaan, gaaladan aad yacni isjeclaysiinaysaan, yakuunuu, waxay idin ahaanayaan, lakum, idinka, acdaa'an, cadow bay idin ahaanayaan. Wayabsuduu, waxay fidinayaan, ilaykum, xaggiina, hee aydiyahum, gacmahooda ayay idin fidinayaanoo yacni gebi ahaanba waxa weeyaan way idin xasuuqayaan. Wa alsinatahum, carabkoodana way idin maaratay way idin ballaadhinayaanoo maaratay jaraa'idadooda iyo tifiyadooda iyo miidiyaha ay isticmaalayaan oo dhami diinta ayay doonayaan bisuu inay ku xumeeyaanoo diinta dadka ay ka dheereeyaan. Wawadduu, waxay jeclaan lahaayeen, low takfuruuna, inaa wada gaalowdaan, walciyaadu billah. Halkaasay inagu wadaan. Lan tanfacakum baa layidhi, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadaad tihiin hadday gaaloobeen oo Ilaahay ay la coloobeen, qaraabadaad tihiin waxba idin tari mayso. Walaa awlaadukum, awlaaddiinna hadday gaalowdayna waxba idin tari mayso. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, yafsilu, wuu kala sooci Ilaahay, baynakum, dhexdiinna, oo qolo walba waxaa la marinayaa ciddii ay raacday. Yowma yasturu nnaas, waynagii soo maray, ashtaatan liyarow acmaalahum, maalinta qolo walba lagu daraya qoladeedii, oo maalintaas aabba iyo wiilkiisa la wada xisaabin maayee, maaratay nin waliba qoladuu ku jiro ayaa, maxaan ku dhahdaa, maratay ayaa la raacinayaa. Yafsilu baynakum, Ilahay wuu idin kala soocayaa. Maaratay wallahu, Ilaahayna, bima tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, basiirun, isaga ayaa ujeeda. Qad kaanad lakum baa layidhi, waxaa idiin sugnaatay idinka, uswatun, dayasho oo xasanatun, wanaagsan, fii Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, iyo waladiina, kuwii, macahu, la jiray isaga, ciddii rumaysay, nabiyullaahi Luud iyo xaaskiisii Saare iyo ilay maaratay islaamka intii dhacday way soo korayeen, iyo isaga iyo kuwii isaga la jiray. Id waqti qaaluu, ay ku yidhaahdeen Ibraahim iyo qoomkiisii, kuwii muuminiinta ahaa, liqowmihim, kuwii gaaloobay ee tolkooda ay ku yidhaahdeen: innaa anagu bura'aa'u, beri baanu idinka nahay, minkum, idinka, iyo wa mimaa wixii tacbuduuna aa caabudaysaan ee asnaamtiina, min duuni illahi, Ilaahay sokadii. Kafarnaa, waanu ka gaalownay, bikum, idinka waanu idinka gaalownay caqiidadiina baadilka. Wa bada'a, waxaa bilaabmay, baynanaa, dhexdeeda, iyo wa baynakum, dhexdiina, alcadaawatu, cadaawad baa bilaabantay dhexdeenna, iyo walbaqdaau, maaratay yani cadho aanu idiin qabno, oo mar haddaa Ilaahay necab tihiin, annana waanu idin necabnahayo. Waxa weeyaan wixii Ilaahay maaratay anagu wixii Ilaahay jecel ayaanu jeclaanaynaa abadan, abidkayo.
Xataa iyo tu'minuu aad rumaysaan billaahi Ilaahay. Haddaa Ilaahay rumaysaan markaa walaalahayo ayaa noqonaysaanoo waxdahu keligii aad rumaysaan. Ilahay wuxuu yidhi ilaa qowla Ibraahiima, qowlkii Ibraahim mooyaane, kaa iyaga lama ogola inaynu raacno. Oo waa maxay? Liabiihi, aabihii uu ku yidhi: la astakfiranna, dembi dhaaf baan ku weydiin oo ku weydin, laka adiga Ilaahay. Leanna aabihii wuxuu ahaa mushrik, mushrikna dembi dhaaf Ilahay looma weydiiyo. Markii tabayana lahu uu Nebi Ibraahim markii dambe loo sheegayna, tabara'a minhu, isna beri buu ka noqday aabihii. Lidaalika la astakfiranna laka buu yidhi. Hadda balu fiirso, waa dembi dhaaf baan ku weydiin, wamaa amliku, kuu hanan maayo, laka adiga, min Allahi Ilaahay kiisa, min shay. Qowlkaa Ibraahim uu yidhi Ibraahim lagu raaci maayo, leanna waa masale Ibraahim aanu markii hore ogeyn, markii dambena lagu baraarujiyey. Taa iyada lagu raaci maayo oo qof inagay naga midi ehelkiisaba ha ahadee inuu qof mushriga u duceeyo lama ogola. Waynu arki doonaa Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam ayaa wuxuu idhi: ista'dantu rabbi, Rabbigay waxaan weydiistay, an azuura qabra ummi, hooyadii qabrigeeda inaan soo siyaarto, oo qabrigeedu Madiine iyo Maka dhexdeeda ayuu ku yaallaa, iyadoo safar ayay halkaa ku dhimatay. Oo fa aadmina lii, Ilaahay wuu ii idmay. Wasta'dantu, waxaan Ilaahay weydiistay an astakfira, inaan dembi dhaaf weydiiyo lahaa hooyaday, oo falam ya'dan lii. Rasuulku wuxuu ihi Ilaahay waa ii diidayo. Rasuulku fa bakaa, waa ooyayo, fa abkaa man xawlahu, ciddii saxaabada haryadiisa joogtay oo dhamina arrintaa way ka ooyeen. Lidaalika baa Nabiyullahi Maxamed Abu Taalib oo 40 sano maaratay, ilaa isagoo 8 jir ah ilaa isagoo 47 jira, 40 sano isagoo yaryo isagoo weynba u kaalmeynayey, ayaa waxaa la yihi: innaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay qofku marka gaalnimo ku hubsado qof u dhowaan kara ma jiro. Waynagii kusoo maray kitaabka markaynu akhriyeynay, aynu hadda ku jiray maratay Taarikh Alambiya alxaafid Ibn Kathiir, Nabiyullahi Ibraahim markuu Ilaahay yidhi: Ilaahow, aabahay wuxuu ka mid yahay kuwa maaratay wacadkii adii ballan qaaday in lagu odhanayo maalinta qiyaame, yaa Ibraahim undur ilaa bayna, maxaan ku dhaha, rijlayka, cagahaaga hoostooda eeg, oo fa yaraa maaratay abaahu, fa sayaraa abaahu, aabihii buu arki doonaa, wa huwa maaratay mithlu kabsh, si laga soo dhigay wan weyn oo maxaan ku dhaha maratay qad dubixa, la gowracay, oo mutaladikhun bidamihi, dhiiggiisii isku maxaan ku dhahdaa maaratay isku qooshay, oo dabadeedna maaratay ukhida maaratay arbaca qawaamihi, afartiisa maaratay adin inta la qabtay, maaratay udkhila maaratay fi naar, walciyaadu billah, maratay aw durixa fi naar, naarta lagu tuuray, inuu arki doono Ibraahim oo uu quusan doono. Marka arrintaasi waxa weeyaan ilaa qowla Ibraahim, qowlkii Ibraahim uu yidhi: la astakfirana laka, waan kuu dembi dhaaf weydiin Ilaahay, wamaa amliku laka min Allahi min shay, shayna kaa dalba maayo, taa ha raacina baa la yidhi, leanna mushrikiinta lama ogola in maarata Ilah dembi dhaaf loo weydiiyo. Rabbanaa, ee yaa rabbanaa, Rabbigayow, ay yidhaahdeen, calayka, adiga guudkaaga ayaanu tawakalnaa, tala saaranay, wailayka adigaanu anabnaa, kuu soo laabanay, wailayka adigaanu xaggaaga almasiiru, noqodku yahay. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, ha yeelin, fitnatan, fitna ha nooga yeelin, liladiina wixii kafaruu gaaloobay, wakfir lanaa, noo dembi dhaaf, inaka adigu anta waxaad tahay alcasiizu, casiiskii, alxakiimu. Waynu ku noqon doonaa, waynu dib baynu horeynu u socon doonaaye, aan marka aayadahan soo guud maro. Suuraddan sabab nusuul bay leedahay, waana suuratulmumtaxin. Howlo badan iyo axkaam badan iyo maanta waaqiciinaanay khusaysaa. Waa suwarka u baahan in lagu celceliyo si dhaqankeenna dib aynu uga hagaajino. Yaynu jeclaanaynaa, yaynu beri ka noqonaynaa, yaynu xidhiidh la leenahay, yaynu ka fognahay? Yacnihii sidee la yeelayaa? Diintani waxa weeyaan waa camal. Camalkaasi wuxuu ka dhashaa carabka, wuxuu ka dhashaa jawaarixda, wuxuu ka dhashaa qalbiga. Qalbigeenna iyo carabkeenna iyo camalkeennuna waa inuu iswaafaqaa si aynu muuminiin dhaba u noqono. Waa sidaa daraaddeed suuraddani waxay kusoo degtay saxaabi jaliila oo la odhan jiray Xaatib ibn Abi Baltaca, oo bedri ah, oo yacni xaliif la ahaa ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cafaan, oo aan isagu Qurashi ahayn, oo carruurtiisa iyo reerkiisu ay degan yihiin Maka. Ayaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam nimankii reer Maka markay ballantii buriyeen, Sulxul Xudaybiya la dhigtay, ee nimankii reer Banu Bakar ee la diriiray nimankii maxaan ku laodhan jiray reer Khusaaca ee nebiga maaratay iyaguna xilfiga la ahaa, markay Qurayshi reer Bani Bakar ay ku hubeeyeen nimanka la dhaha Khusaaca oo xaramka gudihiisa ay ku laayeen, oo Budayl ibnu Warqa iyo nimankii reer maxaan ku dhahdaa nimankii reer Khusaaca ay Rasuulka u yimaadeen, qaar badanna ay muuminiin ahaayeen, iyagoo muuminiinna weliba mushrikiintii Quraysh oo marye u xidhatay iyo Banubakar ay laayeen, oo Rasuulku uu damcay inuu markaa ku duulo oo Ilaahay uu maaratay bisankii u qabsado, ayaa Rasuulku uu damcay. Ayuu Rasuulku Ilahay buu baryay, wuxuu yihi: Allahuma maaratay, allahuma acmi maaratay can acyuni maaratay Quraysh, Ilaahu Quraysh indhahooda qabo Oo ilaa aanu yacnihii Maka dul tagno, Ilaahu maaratay subxaana wa tacaala hana tusin. Isagoo rasuulku saa u ducaystay ayaa Xaatib bn Abi Baltaca waxaa qabtay stress iyo depression, oo yacnihii wuu werwaray, ehelkiisii Maka jooguu u werwaray. Dabeedna warqad buu qoray uu leeyahay: "Tani waa Xaatim, waxaanan idin soo diray idinka." Nimankii Quraysh ee uu xilfiga lahaana uu Nebi Maxamed u sheegayo, uu leeyahay: "Nebigu wuu soo duulayaa, bartaa idin saaran," isagoo isle caruurtaada iyo reerkaaga ha ku badbaadiyaan. Rasuulkuna waa kii Ilaahay baryey inuu Ilahay indhaha Quraysh qabto. Kadib rasuulka waa loo waxiido, Jibriil baa u yimi, wuxuu yihi: "Ninka la dhaha Xaatib Nabi Baltaca warqad buu islaanta islaanta ciinoo gabowday oo Rawdal Tukhaakh imanka maraysa uu u dhiibay, warqadaa iska qabta." Rasuulku markiiba Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad maarata ama Miqdaad ibnu Camr Alkindi, saddexdaas saxaabiyo jaliil ah oo kala daran oo nimankii muhaajiriinta ahaaya ayaa farda leeda a maaratay la yidhi fuula. Islaantiiba halkii fardi ugu tageen. "Warqadii keen," baa la yidhi. "Warqadii ma haya," bay tiri. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi: "Wallahi Ilaahay run buu sheegay rasuulka, rasuulkuna anaga run buu noo sheegay, annana run baanu kuu sheegnay. Haddaad hadda warqadii soo dhigi weydo oo aad soo saari weydo, dharkan kaa saaraya." Islaantii markay aragtay xaaladdu inay daran tahay, qofkii dumar ahaa bay jeesatayoo halkaa timaha tidaceedaas ayay warqadii ka soo saartay, warqadii bay u dhiibtay. Warqadii baa la keenay. Xaatib ibn Baltaca loo yeedhay. Waxa la yaa Xaatib, maa haada? Waxani waa maxay? Rasuul Alla wuxuu uhi: "Laa tacjal fiya, haygu degdegin, ma maaratay ma ridoobin, mana gaaloobin, diinta Ilaahayna ma nicin, laakiin anigu waxaan ahaa rajul mulsaqah oo Quraysh aan ka dhalan oo ubadkaygii iyagaa haya, nimankan kula joogay muhaajiriintao dhanna ubadkoodii, reerahoodii iyo tolkood baa u haya. Waxaan is idhi carruurtii reerka yaan lagaa layni, wax yaroo lagugu badbaadiyo oo tala ah agtooda ka samayso. Waanaan ogay rasuulka Ilahay inuu guulaysanayo." Cumar baa halkan seeftiisii la sharaxtamaya oo le maaratay dacni ya rasuulallah adrib cunuqa maaratay hadal munaafiq, munaafiqana qoorta ka gooye. Rasuulku wuxuu ku yidhi maaratay wixii uu Xaatib idiin sheegay waxa weeye run weeye, wallahi laqad sadaqahu buu yihi, run buu idiin sheegay Xaadib. Maxaa ku ogeysiiyey, buuhi Cumarow, inuu Ilaahay daalacday qulubtii dadkii Beder ka qayb galaya, saxaabadii muqadimiinta maaratay ahaa? Ilay Xaadib wuxuu ahaa muhaajir buu ahaa, oo uu yidhi: "Isnacuu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, fa inii qad kafartu lakum, anigu waa idin dembi dhaafay." Leanna waxaa jira acmaal waaweyn oo Ilaahay muuminiinta haddii ay uu siiyo, Ilaahay maaratay uu ugu dembi dhaafo, qalbigoodana uu ku ilaaliyo. Oo rasuulku wuxuu yihi: "Idaa balaqa almaau qulatayni," hadday biyuhu qulatayn gaadhaan, lam yaxmilu lkhabatha, khabatka maarata biyuhu waxaa jira meel aanay ku nijaasoobin. Marka Xaatib ibn Abi Baltaca sidii baa lagu cafiyey oo iimaankiisii iyo xubbigii qalbigiisa maaragtay lagu qiray. Camalkanina inuu camal yahay nifaaqa oo daahir ah oo aan wanaagsanayn oo gaaladii maxaan ku dhaha muwaalaad keensanaya waa laga digo. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa iimaanka laga helayo. Marka Xaatib ibn Abi Baltaca iimaan baa loo sugay, isagoo yani ma gaaloobin, iimaan baa loo sugay. Waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa iimaanka laga helayo ee Xaadib ka mid yahayow iyo dhammaantiinba, "laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwi, aniga cadowgayga ha yeelanina, iyo wa caduwkum, cadowgiina waa gaalada muxaaribiinta ahe, awliyaaa, awliyaha ka yeelanina, qaara jeceshiina ka yeelanina, oo tulquuna ilayhim, aad kula kulmaysaan oo usoo saaraysaan, bilmawadda, kalgacalka qalbigiina aa usoo saaraysaan, ha yeelina. Walxaal qad kafaruu, iyagoo gaaloobay, bima jaa-akum, wixii idin yimi oo min alxaqa, xaqi iyagoo ka gaaloobay, kitaabkii iyo nebigii ka gaaloobayoo, yukhrijuuna, xaalay saarayaan, alrasuula, rasuulkiibay saareen oo masaafuriyeen, wa iyaakum, idinkiina way idin masaafuriyeen. See u jeclaanaysaan? An tu'minuu, maxay rasuulka u saareen, idina idin masaafurinayaan? An tu'minuu, inaad rumaysaan oo qura, bilaahi, Ilaahi, rabbikum, rabbigiin inaad rumaysaan oo qura idinkula coloobayaan. In kuntum, arrintaas sidaa yeela baa la yidhi, oo gaalada ha jeclaanina oo awliyaha ka yeelanina, oo awliyadiinu waa muuminiinta iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo maxaan ku dhaha dadka maarata iyo Jibriil. Maxaa yeelay in kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, qaar baxay, jihaadan fii sabiilii, sidaa yeela, iyo wabtiqaa'a dalba, qaar haddaad tihiin qaar dalbaya, marda'ti, aniga raalli ahaanshahayga, tusiruuna, xaal ah maxaan ku dhahdaa la qarsanaysaan maarata ilayhim, xaggooda, bilmawadda, mawado maarata taa ha yeelina oo maarata yani hala siraysanina kalgacal maarata gaalada. Wa ana aclamu, waxaan ogahay buu Ilahay yidhi, bimaa akhfaytum, waxaa qarsanaysaan, iyo wamaa aclantum, waxaa muujinaysanaanba. Waman, axadkii, yafcal, sameeya, hu arrinkaa ay maaratay, minkum, xaal uu idinka idinka mid yahay, haddaad manta maaratay ismawsuul ka dhigto, faqad dalla, kaas waa lumay, sawaa sabiil, jidkii xaqa ahaa iyo maaratay yani waddadii wuu ka lumay weeye. Walaalayaal, gaalada aan iska jiro, kalgacalkooda aynu gaalnimadooda iyo manhajkooda ku necebna aan ku jecelahay. Inaad iyaga u jeclaato inay xaqa soo raacaan oo muuminiin noqdaan oo ilmo aadan yihiin ood u naxariis badan tahay oo naarta la neceb tahay, taasi iimaankay ka mid tahay. Laakiin Iyaga gaalnimadooda iyo khubthigooda iyo xumaantooda iyo nacaybkii diinta necab yihiin haddaad ku jeclaato, waad gaaloobaysaa. Haddaba la fiirso, laba xubbi baa jira: xubbi lagu ogol yahay iyo xubbi maarata xaaraana. Khalqiga Ilaahay yaa ugu jeclaa? Nebi Maxamed. Kalgacalkiisu marka muxuu ahaa? Wuxuu rabay inuu ka badbaadiyo khalqiga oo dhan naarta. Maxaa dadka khawaarijta ah ee maanta islaamkeenii midab xumeeyey maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan labadaa kalgacal bay isku khaldeen. Nebigu wuxuu ahaa mid raxmad ah oo caalamka oo dhan muxuu la jeclaa? Iimaanka. Waa sababta Ilahay yidhi: waxaanu idiin soo diray, yacnihi wamaa arsalnaaka, kumanaan soo dirin baa layidhi, ilaa raxmatan, raxmad mooyaane, lilcaalamiin, inaad caalamka o dhan u tahay. Rasuulku caalamka o dhan muxuu doonayey? Roob dadka gaadha oo diintiisa wada qaata oo inuu naarta ka badbaadiyaa buu rabay. Waa kii rasuulku yidhi: mathalii wa mathalukum, aniga mathalkiin iyo masalkiisu, masalkiinu wax kale maaha, waa sidii nin dab shiday oo xaydhaweyntii ay rabto inay ku daadato, isaguna doonaya inuu xaydhaweyntii dabka ka qabto. Wa ana maratay aakhidu xujizakum, guntigaan idin hayaa, wa antum maratay tatafallatuuna maratay mini, idinna waa iga fakanaysaan sidaa naarta ugu daadataan. Marka raxmaddii rasuulka loo soo diray inuu naarta dadka ka xoreeyo oo uu rasuulku ku murugoon jirayoo falacallaka baaqixu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi Asafa, oonu hurdo heli jirin oo cunto heli jirin. Kalgacalkaas inaynu dadka oo dhan khayr la jeclaano, iimaan baa lagu helaa, gaalnimo laguma helo. Lidaalika ka inoogu neceb inaad islaamnimada la jeclaatiyo iimaanta waa shaqadiinni. Waxaa lagu gaaloobaya waa maxay? Gaal Ilaahay neceb oo rasuulka neceb oo xijaabka neceb oo kitaabka neceb oo sunnada neceb, inuu kitaabkii neceb yahay oo sunnadii neceb yahay oo xijaabkii neceb yahay oo xaqii neceb yahay dartii inaad u jeclaato, taasi waa gaalnimo waaye, maratay gaalnimo cad weeye, munaafaqnimo weeye. Marka waa inaad kala fahantaa labada masalo, isuma eka. Ha inaad dadka noqoto ka ugu khalqiga dadka ugu jecel lahayd, dadka xaqa usoo dumaaya, iyo inaad gaalnimada jeclaataa waa kala laba, labadaasi waa kala cad yihiin. Waqtigaa igu yar. Ilahay wuxuu yidhi maratay: in yadkafuukum, nimankaasi hadday idinku guulaystaan oo ay gacanta sare yeeshaan, yakunuu lakum acdaa'an, cadow bay idin noqonayaan. Wayabsuduu ilaykum, waxay fidinayaan maratay aydiikum, aydiihim, gacmahooda, iyo wa alsinatahum bisuu, xumaan bay idinku fidinayaan. Wawadduu, waxay jeclaanayan, low takfuruun, inaad gaalowdaane. Lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, riximka ay idin yihiin, xigtada idin yihiin idin anfici mayso, walaa awlaadukum, awlaadnimadooda idin anfici mayso yowma alqiyaama. Ilahay yafsilu, wuu kala sooci, baynakum, dhexdiina. Wallahu bima tacmaluuna basiir, ilahay waxaa samaysaan wuu jeedaa. Qad kaanat lakum, waxaa idiin sugan, uswatun, ku dayasho, xasanatun, wanaagsan, fii Ibraahiima iyo waladiina macahu, kuwii raacay Ibraahim. Id qaaluu, waqti, liqowmihim ay ku yidhahdeen kuwii gaaloobay: ina anagu bura'a, beri baan idinka nahay, minkum, xaggiina, iyo wamimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan, min duni illahi, ilahi sokadii. Kafarnaa, waanu gaalownay, bikum, idinka waanu idinka gaalownay oo gaalnimadiina darteed ayaanu idinka gaalownay. Wabadaa, waxaa bilaabmay, baynanaa, dhexdeena, wa baynakum, dhexdeena, alcadaawatu, cadaawad baa bilaabantay, iyo walbaqdaa, cadho, abadan, weligood, xataa tu'minuu, ilaa rumaysaan, billahi waxdah, Ilahay keligaa rumaysaan, ilaa qowla Ibraahiima, qowlka Ibraahim mooyaane, isaga ha ku dayanina, liabiihi uu yidhi: la astakfirana laka, dembi dhaafaan ku weydiin, wamaa amliku laka min Allahi min shay, ilahay shayna kaaga halan maayo. Rabbanaa, eyaa rabbanaa dhaha, haya calayka adigaanu maartay, calayka adigaanu tawakalnaa, ku tala saaranay, wailayka amna, adaanu kuu soo laabanay, wailayka almasiir, adaan noqoshada xaggeedu tahay. Rabbanaa, ilaahu naga yeelin, laa tajcalnaa fitnatan, fitnaha nooga yeelin, liladiina wixii kafaruu, gaaloobay. Oo macnaheed waxa weyaan hadday naga adkaadaan islaamkay naga saarayaan. Tafsiirkaa waa la yidhi, waa kow. Ama tafsiirka labaad: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, oo ilaahu ha naga yeelin fidno, oo haddii, maxaan ku dhahdaa, annaga laftayadu fidno Ilaahay nagu dhacdo oo ciqaab nagu dhaco, waxay moodayaan iyagu inay xaqii ku toosan yihiin, annana Ilaahay nacaybuna nacab yahay inuu noo halaagay. Marka ilaahu masaa'ibkaaga iyo ciqaabkaaga naga hay si aanay gaaladu noogu wiirsan oonay moodin inay iyagu Ilahay naga xigaan. Ama ilaahu gaalada naga hayiyo gaalada ha nagu sallidin si aanay maaratay fidno noogu noqon oo diinta nooga fidnaynin. Masalada saddexaad waxa weeyaan oo uu ku fasiray nin calaamaha iyo culimo badan oo maratay isaga ka horreysaba, ninka maratay salafiga ee khayrka badan ee reer Masar ee maratay Sheekh Mustafa Alcadawi, kitaabkiisa mucaasirka ee tafsiirka wuxuu yidhi: rabbanaa, maratay waa xaaladda maanta muslimiinta oo rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu. Muslimiintu haddii camalkoodu xumaado, in gaaladu islaamka u iman weydo, ay islaamka gaalada laga fidneeyo, muslimiintaabaa mas-uul ka noqonaya. Oo aniga iyo adigu haddaynu islaamkii si xun ugu camal fallo oo beenayaal noqdaan oo kadaabin noqono oo mashaqaystayaal noqono oo dulli noqono oo dad xun noqono inagoo islaam sheeganayna, gaalku muxuu islam ku falaya?
Ila islaamnimadiiba inagaa fidno ku noqonay. Tafsiirkaasina waa tafsiir adag weeye oo maanta taagan. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay fitna Ilaahu nooga yeelin. Wakfir lana. Qof waliba arrintaa inuu ka baqdaa waa muhim, leanna qof aan camalkiisu maanta nuqsaan iyo xumaan ku jirin ma jirto. Ilahu noo dembi dhaaf, inaka anta alcasiizu, waxaa tahay Ilaha qaalibka ee xakiimu falka suuban, isagu mar walba yacnihi yani jaangooyadiisu aanay surma seegta lahayn. Ilahay wuxuu yihi: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugan, fiihim, kuwa aan soo sheegay, Ibraahim iyo dadkii raacay, uswatun, ku dayasho ayaa idinku sugan, xasanatun, wanaagsan, liman ciddii kaana ahaatay yarjuu, rajaynaysa, Allah Ilaahay, walyowma, rajaynaysa maalintii alaakhira dambe. Waman yatawalla, qofkii jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa isagu alghaniyu, Ilaaha qanigaa weeye, alxamiidu, la mahadiyo ee maaratay la ammaano weeye. Casa Allahu, Ilahay wuxuu xaqiiqi ku yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii caadaytum aad la colaatateen minhum xaggooda muwadatan, kalgacal inaa yeesho oo qaar badan ay soo islaamaan. Kow, wallahu Ilaahayna qadiirun, arrintaa wuu awoodaa. Wallahu Ilaahay kafuurun, waa dembi dhaaf badane, raxiimun, raxmad badan. Laa yanhaakum, Ilahay idiin diidi maayo, Allahu Ilaahay, can aladiina kuwii inaa ixsaan u samaysaan, lam yuqaatiluukum, aan idinkula diririn, fi diini, diinta inaa ixsaan u samaysaan, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, daarihin idinka saarin, an tabaruuhum, inaa baari u noqotaan, wa tuqsiduu, ixsaan maarata yani u cadaalad samaysaan, ilayhim xaggooda. Ina Allaha Ilahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa yanhaakum Allahu, Ilahay wuxuunbuu idin diidayaa, can aladiina kuwii inaa ixsaan u samaysaan oo xidhiidhisaan oo maaratay awliye ka yeelataan, hee qaataluukum, idinla diriray, fi diini, diinta idinkula diriray, oo akhrajuukum, idinka saaray, min diyaarikum, daarihin idinka saaray, oo wada'haruu, isukiin bahaystay, calaa ikhraajikum, inay diinta inay idinka saaraan diinta iyo daarihin iyo maalkiinaba isukiin soo bahaystay. An tawallowhum iyo Ilahay idin diiday inaa weli ka dhigataan oo aad jeclaataan. Ha, waman yatawalla, ninkii weli ka yeesha, hum kuwaasee jeclaada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunba aha addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay abaalmarin doono. Yaa ayuha aladiina baa layidhi, kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, idaa jaa'akum, hadday idin yimaadaan, almuuminaatu, dumarkii muuminaadka ahaa, muhaajiraatin, xaal ay yihiin qaar gaaladii kasoo hijrooday, famtaxinuuhunna, iimaankooda imtixaama, inay run sheegayaan inay been sheegayaano. Allahu Ilaahay baa aclamu, og, biiimaanihina, iimaankoode. Fain calimtumuuhunna, cilmiga kadib markii aa baadhaan, fain calimtumuuhunna, haddii aa ogaataan oo cilmi u yeelataan, mu'minaatin, xaalay yihiin muuminaat, falaa tarjicuuhunna, haw celinina dumarkaas, ila kufaari, gaalada haw celinina. Laa hunna, iyagu may ahaanin, xilun, dumarka muslimaadka ee mushrikiinta xalaaluma aha, lahum, walaa hum, dumar mushrikiintuna may ahaanin, yaxiluuna, qaar xalaal u ah, lahunna, dumarka muuminaadka ah may ahaanin. Waatuuhum, siiya, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Gabadha muslimadda ahee ninka mushrigaa ka timi, meherkii iyo wixii ay xoolo maaratay uu u sheeganayo ninka mushrikii, maa anfaquu, wixii uu siiyey u celiya oo gabadha muuminadda ha celinina. Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, guudkiina, an tankixuuhunna, dumarkaa muuminaadka ah ee gaaladii ka yimi ee Ilaahay uu ka xarimay inaad guursataan, dhibaata kuma sugna. Idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meher aa ku guursataanoo ajarkoodii aa siisaan. Waan idinku celin doona insha Allah, in yar raalli hada. Wuxuu yidhi macnaha anaa idin siin doona numberka maratay Xakiim, anaa kusin doona insha Allah. An yankixuuhuna ina maaratay, walaa junaaxa calaykum, guudkiina dembi ma ahan, an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarka, idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, ajarkoodii iyo meherkoodii haddaad siisaan inaad guursataan, dhimale. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, naagaha mushrikaadka, yani haddaa muuminiintii tihiin ha qabinee idinku ragga muslimaadka ee muhaajiriinta ee Madiine joogow ee muhaajiriintiina dhammaan naagaha mushrikiinta ka hadhay Maka, yani maarata ooda u gooyo, yani iska fura baa layidhi. Maratay ha haysanina. Walaa tumsiku bicisami lkawaafiri was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, markaa ha furtaan ninkii guursaday ee xaggaa mushrikiinta haysata, weydiista wixii idinka ah xoolo dumarkaas idinka haystaan inay idin soo celiyaan. Walyas'aluu, idinna ha idin weydiistaan, maa anfaquu, kuwa muuminaadka idin yimaadee mushrikiinta ka yimaadaana, nimankii mushrikiinta ahaa wixii xoola ay dumarku kala yimaadeen ha idin weydiistaan. Idina dumarkiini mushrikiinta a furteen, mushrikiintii guursaday wixii maarata xoolay dumarkiinu idinka hayeen weydiista weeye qolo waliba. Dalikum kaasiba xukmullahi, ilahay xukunkiisa, yaxkumu, Ilaahay wuu xukumi, baynakum dhexdiina. Wallahu Ilaahayna caliimun, waa ilaah cilmi badanoo, xakiimun, falsuuban. Ee wain faatakum buu yidhi, hadday idinkala tagaan, shay un shay oo min aswaajikum, dumarkiinii ka midi, ilalkufaari, gaaladii, dumar muuminaad ah baaba ridoobay, gaalay noqdeen, mushrikiintii bay ku laabteen, xoolo aa leedihiinna way idinka qaateen. Kow, oo fa caaqabtum, shaygii baa soo hesheen, yani waa soo hesheen. Kow, Ama xoolo kale ayaa mushrikiinta ka soo hesheen. Faatuu, waxaa siinaysaan, aladiina kuwii dahabad aswaajuhum, xoolaha gaalada laga soo helo ee caamka ah, cidda ugu horreysa wax laga siinayaa waxaa siinaysaan aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum, dumarkoodu, kuwii ay xoolaha kala baxsadeen, mithla maa anfaquu. Dumarkaa muslimiinta ah ee intay ridoobeen mushrikiintii aaday, xoolihii ninka muslimka ay kala tageen, horta xoolaha mushrikiinta laga soo helay qeybta ugu horreeya ka siiya. Waa kow. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, alladii ilaahay antum idinku bihi ilaahay mu'minuuna aad rumaynaysaanna, ilaahaana ka cabsada oo yani maaratay ilahay maaratay. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, idaa jaa-aka markay ku yimaadaan almu'minaatu, dumarkii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka xaal ay kula baayactamayaan, calaa an laa yushrikna, inaanay u shariig yeelin, billaahi ilaahay shay-an, oo walaa yasriqna aanay xadin, oo walaa yazniina aanay sinaysan, oo walaa yaqtulna aanay dilin awlaadahunna carruurtoodii, walaa ya'tiina aanay la iman bibuhtaanin, buhtaan iyo been, yaftarayna ay ku abuuranayaan hu buhtaanta ah bayna aydiihinna, gacmahooda maaratay hortooda ay ku abuuranayaan, wa arjulahunna, lugahoodana ay ku abuuranayaan. Walaa yacsiinaka, hadday kugula baayactamaan inaanay kugu caasiyin, fii macruufin, wax wanaagsan, fa baayichunna, kuwaa la baayactanoo baycada ka qaad oo islaamkii ku soo dhowe. Wastakfir, u dembi dhaaf weydii, lahunna iyaga Allah ilaahay u dembi dhaaf weydii. Ina Allaha ilaahay kafuurun, waa ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun, raxmad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tatawallow, yani ha jeclaanina oo weli ha ka yeelanina, qowman qoom qadiba Allahu ilaahay u cadhooday calayhim guudkooda oo gaalo ah. Qad ya-isu way ka quusteen, min alaakhirati, kuwa gaalada ay aakhire waxay uga quusteen, kamaa ya-isa siday uga quusteen alkufaaru gaaladii min asxaabi alqubuur, asxaabtoodii qubuurta ka gashay. Ilaa adduunkubay gaaladu aaminsan yihiin qofku hadduu dhinto mustaqbal aakhire ma leh. Marka siday asxaabtii qubuurta uga quusteen bay maaratay uga quusteen aakhire eh, ha aaminina. Haddaynu carabka mar kale soo marino marka aayaadkan qeybtan, Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, yacnihii laqad maaratay waxa idinku sugan baa laqad kaana fiihim uswatun xasana liman kaana yarju laha walyawma alaakhira, waman yatawalla, qofkii ka jeesta Ilaahay, fa ina Allaha ilaahay huwa isagu alghaniyu, ilahay adduunka dhan qani buu ka yahay, alxamiidu waa ilaaha la mahadiyo ee la ammaano oo yani wax walba isaga ayna siiyo arrintaa mudan in loo sameeyo. Casa Allahu, ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu yeelo, baynakum dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii caadaytum alla colaatanteena mushrikiintaha minhum qaar iyaga ka mid ah mawadda, kalgacal. Kow. Wallahu qadiirun, ilahay wuu awoodaa, wallahu gafuuru raxiim. Arrintaa masaladaasi waxaa la yidhi Suhayl ibni Camar oo mushrikiinta heshiiskoodii qoraayey maalintii Xudaybiya, oo mushrikiintao dhan aabo odaygoodii ahaa, oo yacnihii Cumar ibnu Khadaab iyo maxaan ku dhahdaa Muqiira ibnu Shucba iyo Abujandalo isagu uu dhalay iyo ay rabeenba maaratay islahayn taloo caawayaa dila. Markuu rasuulka maaratay ayaa yani Cumar wuxuu ka codsaday rasuulka inuu Suhayl ibnu Camar habaaro, ila rasuulka waa loo xiyoonaya, laabtiisu waa waasic. Markaasaa wuxuu ihi: "Cumarow, waxaa dhici kartaa maanta maalin aan ahayn Ilaahay ishaadu waxay ku doogsato inuu ninkaa kaa tuso." Sidii bay noqotay. Suhayl ibnu Camar wuu islaama, khadiibkii muslimiintu noqda. Maalintaana Cumar muxuu lahaa? "Rasuul Allah, Suhayl ibnu Camar ha sii dayna adoo ilkaha aan ka saarin, si aanu dib kuugu khudbaynin, leanna qofku markuu ilkaha laga saaro carabkaas oo dhacaya, hadhow Qurayshi inuu hadlo khadiib noqdo u diran mayaa," buuri. Markaasaa wuxuu yihi: "Maya, waxaa laga yaabaa maalin aan maanta ahayn inuu Ilaahay kaa tuso guul islaamka." Waxa la yidhi markii nebigu uu geeriyooday ee Abubakar uu amiirulmuminiinkii noqday ee ay ridoobeen in badanoo ka mid a qabaayilkii Quraysh, ayaa waxa ay damceen reer Maka inay ridoobaan. Yaa la hadlay mataqaanaa reer Maka? Suhayl ibnu Camar baa khudbeeyey. Dhammaan islaamkii bay ku sugnaadeen. Soo ma aragtid? Markan aayaddan suuraddan soo degeysayna Suhayl ibnu Camar gaal buu ahaa. Marka in badan oo ka mid a Abu Sufyaan ibnu Xarbi saas oo kale ahaayo, wuxuu ka mid ahaa raggii la diriiray dadkii riddada ka diriiray. Mucaawiya ibnu Sufyaan, yacni rasuulka dadkii la diriri jiray oo dhan baa islaamkii difaacay. Waa sababta Ilahay uu yidhi, Ilahay wuxuu mudan yahay an yajcala baynakum wa bayna aladiina caaditum, qaar yacnihii maanta col idinla ah, minhum mawadda. Ninkii haystay xisbiga right winga ee Holland ee muslimiinta meel ay ka gashay weyday, isagiyo wiilkiisa waa muuminiin maanta. Maanta dad badan aynu ka baqanayno gaalo ah baa laga yaaba inay islaamaan, qaar badanoo muslimiin inay gaaloobaan. Marka Ilaahay yani farsimooyinkiisu way badan yihiin. Wallahu qadiirun, Ilahay wuu awoodaa, wallahu qafuur raxiim. Ilahay wuxu laa yanhaakum Allahu, ilahay idin diidi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin, fi diini, diinta ee gaalada ah, walam yukhrijuukum aan idinka saarin, min diyaarikum daarihiina, an tabaruuhum inaa baari usan noqotaan, wa tuqsiduu ilayhim cadaaladu samaysaan, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Waxay kusoo degtay baa la yidhi Islaan Qutayle la odhan jiray oo dhashay Asmaa bintu Abibakar oo mushrikada baa waxay u timi Asma. Markaasaa waxay u keentay subag iyo, maxaa la yidhahdaa, caano iyo hilib, maxaan ku dhahdaa, musecagaley laga keenay iyo. Markaasaa Asmaa way diiday, la waa mushrikade. Rasuulka waxay tii: "Rasuul Allah, hooyaday oo mushrikadaa timi, cuntay sidaa, waan diiday, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Xidhiidhi, waa okay. Mushriga ama gaalka qararada haddaanu kula dagaalamayn, waa inaad soo dhaweysaa, oo ilay dacwadii iyo xaqii iyo bini aadamnimadii baa inaga dhexaysaa, bini aadamnimada inaga dhexaysaa. Gaalnimadana Ilaahay ku gaaloobay baynu kula colownaye, inaynu xaqa usoo jiidnaa maaratay. Lidalika gaal kasta oo ixsaan kuu sameynaya inaad ixsaan u samaysaa baa la doonaya, oo aad soo dhaweyso, oonad odhan geelba sibir godan, diinteenna ka mid maaha. Waa kow. Maxaa la diidaya haddaba? Waxaa la diidayaa inamaa yanhaakum Allahu, Ilahay wuxuu idin diidayaa, can aladiina qaataluukum, inaa xidhiidhisaan oo sir la yeelataan kuwii idinla diriiray, fi diini, diinta, wa akhrajuukum, idinka saaray, min diyaarikum, daarihiina, wa daaharuu, isukiin soo bahaystay, calaa ikhraajikum, inay dhulkiina idinka saaraan iyo diintiina. An tawallahum, inaa weli ka yeelataan baa laydin diidaya. Waman yatawallahum, kii weli ka yeeshay jeclaada kuwaas, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, daalimiin weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa ja'akum almuuminaatu, muuminaadkii haddii ay ku yimaadeen, muhaajiraatin, famtaxinuuhunna. Aayaddanina waxa la yidhi waxay nasakhday sunnada nebiga ama ay takhsiis gelisay Camar ibnu Suhayl ibnu Camar iyo rasuulku markay heshiiska kala saxeexdeen. Waxay ahayd oo rasuulka la yidhi: "Gaalada wixii naga yimaadeen noo soo celi, muuminiinta wixii idinka yimaadeen annaga maarata noo yimaadeen idiin soo celmayno gebi ahaanba." Lidaalika marka waxa la yidhi gabadh muslimad ah oo ay walaalahaayeen oo Umu Kalthuum la odhan jiray, oo nin gaalahoo Cuqbata ibnu Mucayid uu dhalay ayaa timi, oo dumarkana maratay dumarka aan la guursanay, ragga neceb ahayd. Dabeedna waxay tiri: "Rasuul, aniga Quraysh hay celin, ragna ma guursado, waanay xumeynayaan, maratay walaaladina way dilayaan." Laba wiilay walaala yihiin oo midna la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba ibnu Mucayad, midna la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Cumaara ibnu Waliid ibn marata Cumaara ibnu Waliid. Labadaasaa laga ayaa ka daba yimi labadii. Marka rasuulku aayaddan baa soo degto, waxa la yidhi: "Ragga celiya, laakiin dumarka ha celinina." Marka aayaddani waxay nasakhday xukunkaas. Waxa la yidhi: "Laa hunna, ma ahaanin," baa la yidhi, dumarka muuminaadkii, famtaxinuhunna baa la yidhi, horta imtixaama. Allahu aclamu biimaanihin, Ilahay baa iimaankooda og. Fa in calimtumuhunna, haddaad rumaysataan, mu'minaatin, inay mu'minaad yihiin oo dumar raggoodii kasoo duday oo uun shaqo kaloo socda aanay ahayn ee ay iimaan u yimaadeen, falaa tarjicuuhunna, ha celinina, ila alkufaari, gaaladii. Laa hunna, dumarka muuminaadkii may ahaanin, xilun, qaar xalaalo ah, lahum, gaalada, walaa hum. Masale maanta waxaa soo badanaysa habla Soomaaliyeed iyo dad muslimiina inay dumar rag gaalaa iska guursanayaan, iimaankooduna daciifay. Waa xaaraam weeye, xaaraam, walciyaadu billah. Laa huna xalaal maaha lahum iyaga, walaa hum, may ahaanin mushrikiintii, yaxiluuna, qaar xalaal u ah, lahuna, dumarka muuminaadka. Waatuuhum, siiya, maa anfaquu. Yacni haddii dumar muuminaadii oo gaalay ay xoole ku lahaan jireen, gaalada xoolihii u celiya. Walaa junaaxa calaykum, dhibaatana guudkiina kuma ahanin, an tankixuuna, inaad guursataan, idaa aataytumuhunna, haddaa siisaan, ujuurahunna, ajarkoodii haddaa siisaan, iyo waxaa loo jeedaa meherkoodii. Walaa tumsikuu, idinaha haysanina, bicisami lkawaafiri, ninkii muslina naag mushrikada qabana ooda haw jara baa la cawda haw jaro. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aa bixiseen haddii xoolo dumarkiina idinka haystaan mushrikiinta haysata. Waliyas'aluu, haydin weydiistaan, maa anfaquu, iyaguna maaratay wixii ay dumarkan ka yimi ay siiyeen haydin weydiistaan. Dalikum xukmullahi, arrintaasa xukunka Ilaahaya, yaxkumu baynakum, Ilahay uu xukumaya, wallahu caliimun xakiim. Ee wain faatakum, hadday baxsato, shay-un, shay oo min aswaajikum, dumarkiinii, ilal kufaari, gaaladii lala aado oo xoolo iyo dumar idinka fakadaan, oo facaaqabtum, dabeedna gaaladii ciqaabtaanoo xoolo ka soo heshaan, ama facaaqabtum, xoola maaratay aa ka soo qabataan, faatuu, horta xoolaha waxa ugu horreeya wax ka siinaysaan, aladiina, kuwii, dahabat aswaajuhum, kuwii dumarkoodu tegeen ee qaamoobay qaantii, xooliisiiya, mithla maa anfaquu, wixii dumarkoodu kala tageen horta iyaga u guda, dabeedna inta kalena muslimiinta u qaybiya. Wattaqu llaha aladii antum, Ilaaha ka baqda, antum idinku, bihi muuminiin rumaynaysaan. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, idaa jaaaka, hadday kuu yimaadaan, almuuminaatu, dumarkii muuminaadkaha, yubaayicnaka, iyagoo kula baayactumaya. Maxay maratay rasuulku muxuu dumarka kula baayactami jiray? Baycada dumarka waa kuwan iyo kuwa ragguba, ragguna saasay hayde, calaa an laa yushrikna, inaanay kugu shariig yeelin, bilaahi shay-an, shay, oo walaa yasriqna, aanay waxba xadin, oo walaa yaznina, inaanay zinaysan, oo walaa yaqtulna, inaanay dilin, awlaadahuna, carruurtooda, oo yaanay uurka ku dilin. Imanka dumar badan baa carruurta uurka kusoo dila, walciyaadu billah. Berigaana ha dilina la odhan jiray carruurta. Waa kow. Walaa ya'tiina, inaanay la iman, bibuhtaanin, been, oo yaftarayna maaratay yaftariinahu, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihina, hortooda, iyo wa arjulahina, lugahooda, maaratay been ay ku abuuranayaan iyo masiibo inaanay dumarku samaynin. Oo walaa yacsiinaka, aanay kugu caasiyin, fii macruufin, macruuf hadday intaa yani fulinayaan, fabaayachunna, La baayactan baa la yidhi dumarkii. Rasuulkuna gacanta markuu dumarka la baayactamaya gacanta ma taaban jirin. Gacanta rasuulku weliga gacan kale may taaban. Rasuulkuna wuxuu yihi midkiin gacan gumar, qof dumaroon ajnabiya inuu taabto waxa uga fiican in musbaar madaxiisa lagaga garaaco ayaa uga fiican baa layidhi. Iska ilaaliya maratay musaafaxada nimaan ku geyin ama maratay yani marata waa ko. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa imaanka laga helo baa layidhi, wastakfir lahuna, ilahay dembi dhaaf weydii maratay, in Allaha gafuur raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa imaanka laga helo baa layidhi, hee laa tatawallow, maaratay weli ha ka yeelanina qowman qadiba Allahu, qoom Ilahay u cadhooday, calayhim guudkooda. Qad ya-isu, waxay ka quusteen, min alaakhirati aakhiro, kamaa ya-isa, siduu uga quustay, alkufaaru gaaladu, min asxaabi alqubuur, asxaabta qubuurta. Halkaasaan ku daynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Insha Allah mar kale ayaynu wixii su-aalaha ka jawaabi oo Viberka ay ga rabtaana aan idin siin doonaa. Hadda waxoogaa maaratay hawl baan haysata, waan degdegaya. Jazakum Allahu khayr. Isma dhaafno, dib baynu isugu soo noqon doonaa caawa iyo waqtiyadeennii aynu pageka soo geli jiray oo maaratay qur-aanka inta inoo hadhay wiiga iyo duruusteennii kale baynu ka warrami. Intiina ku jirtaana share gareeya, aan si soo ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.